Xogaha qaar ayaa sheegaya in dowladda Ingiriis oo kale iyadu saami weyn ay ku heshay. Markaa saamigaasi ma caddayn karno inuu yahay saamigii Etoobiya ee 99% ahaa iyo in saami kale oo gaar ah ay DP World ay siisay. Sidoo kale waxyaabaha ay dowladda Ingiriisku maalgashi ku sameynayso ama qeybta weyn ay ka qaadatay oo lacag la sheego ilaa 700 oo milyan oo dollar inay ay geliyeen maalgashiga dekedda iyo sidoo kale muxuu ahaye jidka dheer ee isku xidha Berbera Corridor, iyaga oo isgarabsanaya ama ay ka wada shaqeynaya arrintaasi muxuu ahayey sanduuqa dhinaca horumarinta dowladda Imaaraadka u qaabilsan ee Dubai Fund la yidhaahdo.
Maalmihii ugu dambeysay Somaliland waxaa ku sugan wafdi ka socday dowladda Ingiriiska, kuwaasoo maray gobolada Somaliland. Wafdigaasi waxaa hogaaminayay safiirka Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan Ingiriiska, waxaana ay sheegeen wafdigaasi in ay Somaliland ka hirgeliyeen mashaariic horumarineed oo tiro badan. Haddaba bal arrintaasi ayaynu falaqeyn ku eegi doonaa, waxaana igala qeybgeliya wariye Salebaan Ibraahim Xaashi oo arrintaasi dabagal ku sameeyey. Bal Saleban, ugu horreyn kusoo dhaweynayaa. Dowladda Ingiriisku waxay sheegtay inay maalgashi sameeyeen, halkee bay maalgashi ka sameeyeen markaa?
Guladu aada u mahadsan tahay. Dowladda Ingiriisku sidaas sheegtayba maalmihii u dambeeyey diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Ingiriiska ayaa ku sugnaa Somaliland, iyagoo oo meelo kala duwan booqday oo ay ka mid tahay magaalada Berbera oo ay dekeda tegeen wafdigaasi. Waxyaabaha ay wafdigaasi ay sheegeen ama ay xuseen waxaa ka mid ah in ay soo indhe-indheeyeen mashaariic badan oo ay dowladda Ingiriisku ka wado gudaha Somaliland, mashaariicdaasi oo lagu baahiyey pageka ay ku leeyihiin Facebooka dowladda UK ku leedahay, oo iyo isagoo faahfaahsan lagu qoray waxyaabaha ay Somaliland ka wadaan ama magaranaysaye. Waxa ay ku sheegeen in dowladda Ingiriisku maalgashiga ballaaran ay ka wado Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay ujeedadeedu mid ay ka leeyihiin sidii loo gaari lahaa hadaf ah in horumar ballaaran Somaliland ay gaadho oo dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ah iyo weliba dhinaca magaranaysaye hadday noqoto wadooyinka iyo sidii shaqo abuur islamarkaana dhaqaalaha ay u kobcin lahayd. Marka waxyaabaha mashaariicda ah ee dowladda Ingiriisku wado ee ay Somaliland ka hirgelisay haddii aynu dul istaagno, waxaa ka mid ah dekeda Berbera oo kale ayay maalgashi ballaaran ka wadaa, iyada oo qeyb ka ah maalgashiga dekeda Berbera laga wado shirkadda DP Worldna ay qeybta weyn ka tahay. Sidoo kale dowladda Ingiriiska iyaduna kusoo biirtay maalgashigaasi iyo ballaarinta casriyeynta dekeda magaalada Berbera laga wado, iyadoo oo qeybta ugu weyn ee ay dowladda Ingiriisku maalgelisay ay tahay dhinaca free zoneka ama aagga ganacsiga, halkaas oo ballaarin casriyeyn laga wado, islamarkaana la doonayo sida ay horeba dowladda Ingiriisku u sheegtay in dad gaaraya ilaa 53,000 oo qof oo qaar si toos ah uga shaqeeya iyo qaar si dadban uga shaqeeya ama uga faa'iidaystaba la doonayo qorshuhu ama higsigu inuu yahay in dekeda Berbera iyo free zoneka iyo aaggaas oo dhan in shaqo abuur noocaas oo kale ah uu sameeyo. Marka aynu taa ka hadlayno, waxaynu ka warqabnaa in hay-adda la yidhaahdo BII oo ah British International Investment, oo ah hay-ad dhinaca maalgashiga u qaabilsan dowladda Ingiriiska, islamarkaana wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi hoos tagta, ay iyadu qeyb weyn ka tahay maalgashigan dekeda Berbera ka socda, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan in saami weyn ay laga siiyey dekeda Berbera, saamigaas oo dhinaca DP World ka yimi. Marka waxyaabahaas oo dhan ayay mas-uuliyiintani ay sheegeen oo ay ka hadleen. Sidaa sheegtayna safiirka ayaaba dekeda booqday, isagoo sheegay inuu indhihiisa kusoo arkay hawsha weyn ee baaxadda leh ee ka socota gudaha dekeda magaalada Berbera. Sidoo kale waxyaabaha ay dowladda Ingiriisku maalgashi ku sameynayso ama qeybta weyn ay ka qaadatay oo lacag la sheego ilaa 700 oo milyan oo dollar inay ay geliyeen maalgashiga dekeda iyo sidoo kale muxuu ahaye jidka dheer ee isku xidha Berbera Corridor, iyaga oo isgarabsanaya ama ay ka wada shaqeynaya arrintaasi muxuu ahayey sanduuqa dhinaca horumarinta dowladda Imaaraadka u qaabilsan ee Dubai Fund la yidhaahdo ay iska kaashanayeen sidii loo wadadaasi loo horumarin lahaa. Waxaana mas-uulkani ama safiirkan ama diblomaasiyadda kaleba ay carabka ku adkeynayaan in horumarka dhinaca dhaqaalaha ay magaranaysaayey burdhig u yihiin ama ay lafdhabar u yihiin in la xoojiyo kaabayaasha dhaqaalaha, oo marka kaabayaasha dhaqaalaha laga hadlayana ay ugu sii muhiimsan yihiin dhinaca wadooyinka, oo ah inay magaranaysaay wadooyinkaasu ay sahlaan ama ay fududeeyaan magaranaysaay socodka magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Sidoo kale waxa ay booqdeen Waddada isku xidha Berbera iyo magaalada Burco, halkaas oo casriyeyn iyo ballaarin ku saabsan muxuu ahay jidkaasi uu socdo. Waxaanu ambasadorkani uu sheegay in qorshaha ay ka leeyihiin waddadaas isku xidha Berbera iyo Burco ay tahay in la fududeeyo isu socodka gaadiidka ganacsiga ee isku xidha Burco iyo Berbera, islamarkaana higsigu yahay in 40% waqtigii ku lumi jiray waddadaasi oo inta badan burbur badani uu ka muuqday in ay fududaan doonto ama ay hoos u dhici doonto, ama 40% waqtigii magaranaysaayey dee lagu gaari jiray Burco iyo Berbera loo kala socon jiro kale in waqtigaas safarkii lasoo yareeyo si waqtiguna uu u yaraado socodka, isla markaana wadooyinka tayooyinkoodu hagaadaan oo hagaagaan oo khatarta dadka nafooda gasha ay hoos u dhacdo.
Salebanow, waxaad sheegtay in dekeda Berbera ay wax ku lahaayeen amba ay qeyb ka ahaayeen dadkii shirkadii dhisayey. Waxaana xusid mudan in the DP World ay dekeda dhistay. Meelaha ay sida gaarka wax uga qabteen maxaa la odhan karaa?
Saa sheegay, meelaha sida gaarka horta wax uga qabteen, inagu waxaan ognahay in markii maalgashiga lagu sameynayey dekeda Berbera shirkadda DP World lacag gaaraysa 442 milyan oo dollar oo dollarka Mareykanka ah ay sheegtay inay halkaasi ku maalgelinayso. Waxaan ogeyn sidoo kale in dowladda Ethiopia oo kale ay qayb ka ahayd 99% la siiyo muxuu ahay saamiga dekedaasi lagu maalgelinayo, inkastoo markii dambe la sheegay inay arrintaasi Ethiopia oo kale saamigeedii aanu hirgelin oo aanu qayb ka noqon. Marka wararka ama xogaha qaar ayaa sheegaya in dowladda Ingiriis oo kale iyadu saami weyn ay ku heshay. Marka saamigaasi ma caddayn karno inuu yahay saamigii Ethiopia ee 99% ahaa iyo in saami kale oo gaar ah ay DP World ay siisay, maadaama aan ognahay inta badan in hay-adan la yidhaahdo British International Investment inta badan meelo badan oo Afrikaaba ah ay isku lamaan yihiin oo ay ka wada shaqeeyaan dhinaca maalgashiga, ay ka wada shaqeeyaan shirkadda DP World. Marka laakiin meelaha sida gaarka ah ay maalgashiga ugu sameeyeen Ingiriisku waxaa ka mid ah free zone-ka oo iyagu ah aag ganacsi ka caagan oo la doonayo inuu noqdo hab weyn oo isku xidha Berbera iyo dalalka kale ee ku yaala Afrika, halkaas oo la doonayo in waxyaabo badan oo ganacsi ah la mariyo, waxyaabo badan lagu farsameeyo, qalab inta iyagoo qayrin lasoo qaado halkaasi la keeno oo wadamada kale ee aan badaha lahayn ee geeska ku yaala Afrika loo sii gudbiyo. Sidoo kale jidka muxuu ahaye ama wadada la yidhahdo bypasska weyn ee iyo qeyb weyn ayay ka yihiin Ingiriisku oo maalgashiga lacaga badan ayay ku bixiyeen.
Way Salebanow, marka intaasi kaga nimaadno, sidoo kale waxa ay la kulmeen guddidii nabadda oo dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro magacaabay. Maxay ka wada hadleen safiirka iyo wafdiga diblomaasiyiinta ee Ingiriiska socday?
Gulada sida og tahay, dowladda Ingiriisku muddo dheer waxa ay ka shaqaynaysay oo magaranaysaay ay mar kasta dhiirigelinaysay in xaaladii colaadeed ee ka taagnayd bariga Somaliland mar kasta wadahadal lagu dhameeyo, oo arrintaasi magaranaysaay dagaaladii ka dhacay ee Laascaanood oo kale waxay dowladda Ingiriisku uu bayaano ay soo saaraysay, dadaalo diblomaasiyadeed ay sameynaysay, dhaqaaqyo ay golaha ammaanka ka waday, waxaas oo dhan waxa ay mar kasta dooneysay ama ay ka shaqeynaysay sidii xaaladda halkaasi ka aloosnayd qaab wada hadal lagu dhammayn lahaa. Isku dayo badan oo diblomaasiyadeed oo ay samaysay iyo dhaqdhaqaaqiyo la doonayey in waqtigaasi lagu dhameeyo arrintaasi colaadda halka ka taagnayd may suurtogelin. Hase yeeshee markii Somaliland iminka isbeddelku ka dhacay, waxaad moodaa in ay socdaan, sidaan ka warqabno, dhaqdhaqaaqyo badan oo dhinaca nabadda u adeegaya oo ah in arrintaasi xal loogu dhameeyo. Taasina waa tii keentay in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciri uu magacaabo guddida nabadda, taas oo muhiimadda ugu weyn loo magacaabay ay tahay in magaranaysaay ay ka shaqeyso arrimaha nabadda iyo gaar ahaan kuwa bariga oo kale. Marka iyadoo oo aynu sidaa u ognahay ayaa guddidaasi oo ilaa 7 xubnood ka kooban waxa ay kulan la yeesheen ambasatorkan muxuu ahaayey iyo diblomaasiyiin kale, mas-uuliyiinta xafiiska dowladda Ingiriiska ku leedahay magaalada Hargeysa. Kulankaasi ay yeesheen ayaa waxyaabo badan bay kaga wada hadleen. Waxyaabaha ugu badan ay kaga wada hadleen waxaa ka mid ahaa qaabkii guddidaasi ay u shaqeynayso, anjadayaasha horyaalla, sida ay arrimahaasi nabadda u dhaqaajin karto, maadaama oo loo badinayo in guddidaasi ay tahay guddi madaxweynaha iyo xukuumadda ku matelaya dhaqaajinta iyo hirgelinta geedi socodka nabadda ee gobolada bariga Somaliland. Marka waxaas oo dhan marka lasoo ururiyo, qoraal kooban oo uu bartiisa Twitter ku baahiyey safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la abuuro jawi dhinaca nabadda ah oo ku saabsan arrimahaasi dhinaca bariga Somaliland.
Taasina ay noqon karto in ama ay ka bilaabmi karto in maxaabiista ku kala xidhan Hargeysa iyo Laascaanood la isdhaafsado, in jidka magaranaysaayey isku xidha Burco iyo magaranaysa Laascaanood la furo, si waxaasoo dhami ay u noqdaan waxyaabo fududeynaya in isu socodkii si caadi ah uu soo noqdo, nabadna looga wada hadlo, loosii dhaqaajiyo. Marka nuxurka kulankaasi dhex maray guddidaas iyo ambasadorka dowladda Ingiriisku waxaad moodeysay in uu u adeegayey ama ay uu jiro qorshe guud oo ah in arrimaha nabadeynta laga wada shaqeeyo. Waxaan ogeyn in guddi dowlad deegaan ka socota oo salaadiin ah, madax dhaqameed ah, ay magaalada Laascaanood tegeen, garaadada halkaasi ay kula kulmeen, sidoo kale ay Hargeysa yimaadeen oo dhowaan halkan ay kula kulmeen iyaguna madax dhaqameed iyo mas'uuliyiin kala duwan. Marka waxaad moodaa in dhaqdhaqaaqyo ama ay fafaalo dhinaca nabadda ahi uu socdo oo la doonayo in xal loogu raadiyo colaadii bilaabantay dabayaaqadii 2022-kii bishii December ee magaranaysa Laascaanood ka bilaabantay, islamarkaana ilaa imika aan xal loo gaadhin ee jidkaasi dheerna dadka ganacsiguna iskugu socdeen ama jidkaasina uu xidhan yahay, ilaa iminkana ciidamadu ay hor fadhiyaan. Marka waxaad moodaa inuu socdo qorshe guud oo la doonayo in dhinaca nabadda oo kale laga shaqeeyo, waxyaabaha taaganna jid wada hadal ah lagu dhameeyo.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa falanqeyntii aynu ku eeginay wafdiga dowladda Ingiriiska ka socda ee ku sugan Somaliland iyo sidoo kale qorshayaasha ay u socdeenba. Waxaana falanqeyntan igala qeybgeliyey Sarabeen Ibraahim Xaashi, waxaana idinla socodsiinay anigoo Guulada Cunaabiya. Tan iyo kulanti dambe waxaad iga teginaa sida iyo nabadgelyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.